Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan ku falanqeynayno dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee dunida. Sidaad la socotaan, waxaa madaxa iskula jira oo ishaysta ganacsatada, labada nin ee ganacsadaha Elon Musk iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo xaaladoodu cirka isku shareertay. Stuudiya waxaa la jooga Faysal Muuse oo arrinkaasi la falanqeyn doona oo aan su-aalo ka weydiin doona. Waxaan u mahad celinayaa Yaxya Mukhtaar Cilmi oo kaamirooyinkiinoo hagaya. Faysal, soo dhowow. Bal maxaa sababay khilaafka weyn ee ka dhex taagan labada nin ee ganacsadaha ah Elon Musk iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump?
Waa hagaag, waa mahadsantahay Sharmarke. Elon Musk, sidaa la socotid, iyo Donald Trump waa laba nin oo saaxiib ku noqday siyaasadda waddanka Maraykanka. Trump markii lagu soo jiray doorashadiisa, Elon Musk si weyn ayuu ugu ololeeyey Trump doorashadiisa, dhaqaalo badan ayuu ku taageeray. Bishan aynu ku guda jirno ee Juun waxaa si lama filaan ah usoo ifbaxay khilaaf aan horey loo ogeyn oo labada nin ka dhex taagan. Weliba khilaafkooda waxa uu usoo ifbaxay hab aad loola yaabay, si lafajabis ah, eedeemo laisu jeedinayey, hanjabaadyo, dhammaantoodna waxaa laga arki karay halka ay ka gaarsiisan tahay carada ka dhex taagan labada nin. Marka haddii aynu fiirino waxyaabaha sababay khilaafkan, waxa sababay iyo waxa loo maleynayo in uu salka ku hayo, marka haddii aynu fiirino, waxaa jirta kritikada oo Musk uu ka didsan yahay oo ah sharci cusub oo miisaaniyadda Maraykanka la xiriira, kaas oo soo rogaya canshuuro aad u tiro badan. Sharcigan waxaa lagu magacaabaa One Big Beauty Bill. Musk wuxuu ku tilmaamay ama wuxuu u jeediyey miisaaniyaddaas cusub ama sharcigaas cusub ee Trump hadda uu wado mid naxdin leh oo ceyb ah, isla markaana gardarro ku ah shacabka waddanka Maraykanka. Eedda marka waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Elon Musk. Sidoo kale Musk, maadaama uu madax uga ahaa Trump hay-adda hufnaanta ee dalka Maraykanka, waxaa sidoo kale ku jira sharcigan lagu magacaabo One Big Beautiful Bill deymo aad u tiro badan oo gaaraya ilaa iyo 2.4 trilyan oo dollar. Waa lacag aad u badan. Marka arrimahaasi ayuu si weyn uga soo horjeeday, taas oo uu ku tilmaamay in ay burbur dhaqaale u geysanayso Maraykanka, sida Musk uu sheegay.
Waayahay, daawadayaal, haddaan idin xasuusiyo, Elon Musk waa ninka dunida ugu taajirsan, Trumpna waa madaxweynaha dunida ugu awooda badan. Labadooda xaaladooda baraha bulshada aad ayay u taala. Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay ahaayeen waxyaabaha ka dhex muuqday hadallada ay baraha bulshada isu dhaafsanayeen?
Runtii marka aad indho siyaasadeed lagu fiiriyo, Trump isla markiiba eedamaha uu soo jeediyey Elon Musk wuu ka falceliyey, isagoo baraha bulshada reply usoo galay tweetka, kadibna hadalla adag adag usoo qoray. Trump wuxuu ku eedeeyey Musk dhinaciisa markii uu ka jawaabayay eedda Musk uu soo jeediyey mid aan degnayn. Waxa uu hanjabay inuu joojin doono dhammaan qandaraasyada dowladda ee la xiriira shirkadda Musk ee Tesla iyo sidoo kale Space X. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay inuu ka laabtay magacaabista Jared Isaacman oo ah saaxiib ku dhow Musk inuu noqdo madaxa hay-adda cirbixiyeenka ee loo yaqaano NASA. Marka isla markiiba Trump waxa uu qaaday tallaabooyin u muuqdo inuu ku ciqaabayo Elon Musk. Elon Musk dhinaciisana sidoo kale hadallo badan ayuu kusoo qoray barihiisa bulshada, isaga oo Trump ku tilmaamay nin ku guuldaraystay siyaasadda Maraykanka, ay tahayna in meesha laga leexiyo.
Yaa bilaabay marka hadallada eedeynta ee bannaanka keenay khilaafka labada nin?
Marka la fiiriyo waxaa muuqda, waxaa bilaabay Musk, isaga oo dhaleeceen u jeediyey, sidaan hore kuugu sheegay, sharcigan la yiraahdo One Big Beautiful Bill. Waa sharci ama hindis sharciyeed miisaaniyadda Maraykanka oo dhinacyo badan taabanaysa, canshuuraha iyo deymahaba. Musk markaa hay-adda hufnaanta ayuu madax ka ahaa. Horeyna waxaa u jirtay in Musk laftigiisa uu isku dayey inuu faragelin badan ku sameeyo kabinetka ama golaha wasiirada ee Trump. Marar badan isku dhac ayaa dhacay, xitaa marar ayaa lasoo wariyey in gacanka hadal ay ku dhowaatay in qolka shirarka Musk iyo qaar ka mid a xubnaha Sida xogaha difaaca iyo Musk in marar badan ay ku dhowaatay in gacanta ay isula tagaan. Marka waxaa muuqatay Musk inuu si weyn isugu dayey inuu si aad iyo aad u badan u farageliyo maamulka Trump. Trumpna waxa uu muuqday nin garanaya waxa uu mas-uulka ka yahay. Sidaa daraaddeed mar walba oo arrintaas ay soo ifbaxdo, Trump waxa uu la saafnaa xubnihiisa golaha wasiirada.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sharaxaad ma ka haynaa maxaa ku hoos duugan sharciga uu diidan yahay ninka la yidhaahdo Elon Musk?
Elon Musk, sidaa la socotay, waa nin ganacsada. Waxa uu leeyahay shirkado badan. Waxaa ka mid ah shirkadda baabuurta korontada ku shaqeysa ee la yiraahdo Tesla. Sidoo kale waa nin haysta shirkado badan sida shirkadda Space X, wuxuu haystaa Starlink oo isagana ah shirkad internet oo satellite ah. Waxaa muuqata marka in sharcigan cusub uusan u adeegeyn danahaas dhaqaale ee Elon Musk, maadaama shirkado badan uu leeyahay, nin bilyaneer uu yahay, nin ku xisaabtamaya dhaqaalihiisa in kor inay sameeyaan. Marka waxa uu u maalgashanaya Trump waxay ahayd shirkadihiisa inay naaxaan, faa'iido, qandaraasyo badan helo. Haddana waxaa muuqata Trump taas inaysan waxba ka gelin. Trump gudaha Maraykanka waxay ka dhacaya ka dhaceen, wuxuu uu qaadayo waxa uu ula jeedaa, sida Trump ku fasiray, in Maraykanka uu ku soo celiyo Maraykankii weynaa, oo ula jeedo ololihiisa waxa uu kusoo galay marka hore America. Marka sidaa daraaddeed waa aragtay canshuuraha tirada badan ee Yurub oo hadda Yurub si weyn uga qeelinayso, xitaa inay isu rogeen arrimihii difaaca inay taabatay arrintaas, oo Yurub uu sheegay in miisaaniyadda difaaca ay kordhiyaan. Tallaabooyinka uu ka qaaday waa aragtay China, Mexico iyo Canada hadda waxaa kusoo rogaa canshuur 50% biraha oo aluminiumka wadamadaas ay usoo dhoofinayeen Maraykanka. Marka Musk waxa uu ka didsan yahay waa in canshuur badan meeshaas ay ka dhalanayso. Sidoo kalena waxa uu ku sheegay inaysan suuragal ahayn Maraykanka inuu sii wado deymo badan inuu qaato. Hadda sida ka muuqatay warbixinteennii, 2.4 trilyan lacag yar maaha in deyn ay u qaadanayso dowladda Maraykanka. Marka Muskana wuxuu iska dhigayaa nin difaacaya danaha Maraykanka, laakiin waxa ku hoos jira waa in uu ka waayay danihiisii iyo in khatar ay ku sugan yihiin shirkadihiisii ganacsi ee Maraykanka.
Waayahay, marka dhinaca kale aan ka fiirino ninkan ganacsadaha ee taajirka ah ee Elon Musk la yiraahdo, hadda dagaalkan uu la galay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump saameyn dhaqaale ma ku yeelan kartaa?
Jawaabtu waa haa, saameyn dhaqaale oo aad u badan ayay ku yeelanaysaa. Hadda tusaale haddii aynu soo qaadano, qiimaha saamiyada ee Tesla ayaa hoos u dhacay 14% isla markiiba markii khilaafkan uu soo ifbaxay, taasoo keentay in qiimaha suuqa ee shirkadda uu sidoo kale hoos u dhacay lacag lagu qiyaasay ilaa iyo 150 bilyan, halka hantida gaarka ee Muskana ay hoos uga dhacday 34 bilyan. Waa saameyn deg deg ah. Marka haddii ay sii socoto arrintan, maxaa ku dhici doona Musk? Musk waa inuu midna ogaadaa, sida falanqeyaashaba ay sheegayaan, mar kastoo gacan kaa sareysa aad isku daydo inaad la dagaasho, waa laga awood badin doonaa, sababtoo ah Trump ma aha waxa uu ka shaqeynayo ganacsi, waxaa gacantiisa ku jira maamulka mid ka mid ah dowladda dunida ugu awoodda badan, ama dhaqaalaha hato ama military ama maamul ama dhinac walba. Marka waxa uu kugu ciqaabi doonaa maamulkiisa Musk. Taas ayaa xataa warbaahinta Maraykanka sidaas ayay ku warramaysaa. Marka saameyn degdega oo dhaqaale isla markiiba way ku yeelatay, wayna sii socon doontaa haddii aan xal degdega loo helin khilaafkooda.
Waayahay, sidaa ognahay dunida marka laba qofood ama laba reer madaxas ku galaan, xeerbeegti iyo odayaal iyo wax xaliyaa la arki jiray. Aawe, ma jiraan miyaa wax xalinaya khilaafkan uu kusoo baxay?
Ilaa iyo hadda ma muuqato xal laga gaarayo ama xal laga gaari doono khilaafka oo Musk iyo Trump. Haddii aan dib ugu laabto marka shirkadda Space X iyo shirkadda Starlink oo qandaraasyada dowladda la xiriiray arrimaha NASA, shirkadda cirbixiyeenta, waxaa la sheegayaa in howlgalkaasi ay khatar badan la kulmi doonto, maadaama adeegii internetka ee shirkadda Starlink ay baahi badan u qabtay shirkadda ama hay-adda NASA ee cirbixiyaanta Maraykanka. Marka arrimahaas oo dhan iyadoo jiraan, haddana waxaa sii socda dhaleeceynta labada dhinac isku jeedinayaan. Trumpna Dadka qaar ayaa waxay sheegeen hanjabaadda Trump si deg deg ayuu u fulin doonaa, sababtoo ah Trump la taliyaashiisa waxa uu sheegay inuusan marnaba diyaar u ahayn in wadahadal uu dhex maro isaga iyo Elon Musk. Marka meeshaas waxaa ka muuqata inaysan suuragal ahayn hadda wakhtigan in xal deg dega laga gaaro arrintaas.
Hadda maxaa socda?
Sharmaarke, hadda dunidoo dhan ayaa aad u hadalhaysa arrintan. Aad ayaa loola yaabay khilaafkan marka uu soo afbaxay, haddana sida degdega ee koror uu sameeyey khilaafkan. Sidaan kuu sheegay, Trumpna waa tii uu diiday in wadahadal taleefon uu xataa isku dayey Musk inuu sameeyo, inuu xiriir la sameeyo ninka la yidhahdo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Trump waa uu diiday arrintaas inuu ka jawaabo. Waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn hadda inuu la hadlo. Marka hadda waxaa socda marka qof walba inay awooddeeda isticmaasho. Dadka qaar ayaa aaminsan Elon Musk in macluumaad badan oo u badan kuwo qarsoodi ama sir ah in uu ka hayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan waa sidee uu soo bandhigi doonaa? Sidee wadanka Maraykanka waa wadan sharci ka jiro, waxyaabaha qaar awood uma lehid inaad si oo ku talagal ama shakhsiyadeed inaad u isticmaasho. Qaar ayaa laga yaabaa inay yihiin xogo ay leeyihiin institutionka Maraykanka. Marka adoo ula jeeda inaad si shakhsi ah ugu dhaleeciso ama ugu bahdisho madaxweynaha Maraykanka. Waxa hadda muuqda ee socda waxay yihiin in labada ninba ay weli qalab urursanayaan oo qof walba awooddiisa uu rabo inuu tijaabiyo.
Ma jiraan dhinacyo kale oo saameyn ku leh oo qarsoon markii laga soo tago hadda qodobada aan sheegnay? Dhinacyo kale oo saameyn ku leh oo qarsoon oo miyaa jira?
Musk horta waxa uu sheegay ama si dadban u sheegay Trump inuusan noqon lahayn haddii Musk uu joogo meesha ama Musk uusan joogi lahayn, inuusan noqon lahayn madaxweynaha. Hadda laakiin waxa uu leeyahay waxa uu khatar ku yahay dimuqraadiyadda dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed hadda ma jiraan dhinacyo la leeyahay arrintaani way ku lug leeyihiin. Tusaale haddii aan soo qaadano ninka lagu magacaabo Jared Isaacman oo ah nin ganacsada ku dhow Elon Musk. Trump, sidaan kuu sheegay, wuxuu ka kansalay magacaabidda la xiriirta madaxa hay'adda NASA si uu ugu ciqaabo Elon Musk. Marka ninkaas marka laga tago, hadda cid kale oo in ay isku hayaan ama ay dhinacyada ku lug leeyihiin ma muuqato.
Siyaasiyiinta Maraykanka sidee uga fal celiyeen arrinkan?
Xubnaha oo ku jira aqalka Koongareeska ee Maraykanka, qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuuriga waxay u arkaan weerarka Trump mid khatar ah oo wax u dhameeya aragtida xisbiga. Labada nin inay isku dhacooda inuu ilaa heerkan uu muuqdo oo koror intaan la eg uu sameeyo, waxay u arkaan in xisbiga Jamhuuriga ay dhibaato ku tahay. Waxaa meeshaas marka ay ku tilmaameen inay ka bixi doonto in kalsooni ay ku qabaan dadka taageerayaashu ah xisbiga, haddiiba xubnihii ugu waaweynaa xisbiga ee madaxweynihii iyo ninkii dunida ugu hantida badnaa ay ku heshii waayeen danihii dhaqaale ee meesha yaallay iyo siyaasaddii xisbiga iyo aragtidii xisbiga ee la rabay in 40 sano si fiican loogu maamulo dalka Maraykanka, maadaama aragtida ugu weyn ee xisbiga uu watay ee ahayd inuu wax ka qabanayo dhaqaale xumada Maraykanka, soo nooleynayo dhaqaalaha, dhaqaalo ballaaran oo dadweynaha noloshooda ay ka dareemaana la gaarsiin doono Maraykanka. Marka xildhibaanada dimuqraadiga ah dhankooda waxay u arkaan isku dhaca fursad siyaasadeed oo labadana lagu kala jari karo, maadaama garabka midig ee xagjirka ah labadoodaba ay yihiin. Haddii aan ku soo qaato ganacsatada Silicon Valley, qaar badan waxay taageersan yihiin Musk, iyagoo u arka Trump inuu yahay nin si xad dhaafa u fargelinaya tiknolojiyada caalamka, maadaama sharciyo badan oo la xiriira dhaqaalaha oo saameyn ku yeelanaya shirkadaha tiknolojiyada Trump uu soo saaray.
Waayahay, saaxiibayaal, gabagabaan maraynaa. Faysal, waxaan rabaa hal su-aal oo si kooban inaan ku weydiiyo. Trump qof waliba waa isku dhacaan oo asal ahaan aan kasoo jeedin Maraykanka, wuxuu dhahaa dib baan ku celinaya oon ku masafurinaya. Ninka la yiraahdo Musk, arrinkaas ma isku soo hadal qaadeen?
Waxaa u moodaa, waa su-aal fiican, in arrintaas ay jidka ku soo jirto. Tusaale yar, ra-iisul wasaaraha cusub, kanselarka Jarmalka, ayaa dhowaan wuxuu uu booqday Aqalka Cad Trump. Inta wadahadalkooda lagu guda jiray, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Trump waxa uu guddoonsiiyey shahaado ay ku jirto oo frame lasoo geliyey dhalashada awowgii Trump, oo la sheegay asalkiisu inuu yahay Jarmal, ka soo haajiray Jarmalka, soo galay Maraykanka, sidaasna ku noqday ama ku qaatay dhalashada Maraykanka. Laba fariimood ayaa ku jirta arrintaas. Trump, maadaama ololihiisa mid ka mida qodobada ama tiirarka ololihiisa mid ka mida ay ahayd Inuu wax ka qabanayo dadka soo galootiga ee tirada badan ee Maraykanka ama derbiga kasoo booda ee kasoo gala xadka Mexico, Canada, meelahaas inuu wax ka qaban doono. Marka uu yimaadana dhaqaaq ayuu sameeyey, tallaabooyin ayuu qaaday. Waxa uu sheegay in awood ciidan uu adeegsanayo. Hadda waxaa la isku haystaa Trump asal ahaantiis halka uu ka soo jeedo. Marka waxaa muuqata in ra-iisul wasaaraha Jarmalka ninkaas inuu very smart ama nin aad u caqli badan uu yahay. Trump inta badan marka aqalka ay kusoo booqdaan, waxaan arkaynay dhowaanahan inuu si aad iyo aada qaarkood ee hogaamiyaasha caalamka ugu bahdilayo. Waa arkaysay wixii ka dhex dhacay Zelenski iyo Trump, si aad u foolxun ayay kusoo dhammaaday kulankooda. Waa arkaysay waxa uu la kulmay Boqor Cabdalaha Labaad ee dalka Lubnaan, waxa uu la kulmay waa arkaysay, iyo qaar kale.
Madaxweynihii South Africa.
Iyo madaxweynihii South Africa. Marka ninkan ku talagal Trump albaabka dhan ayuu kasoo xiray, shahaadadan u dhiibay. Caalamkana hadda aad iyo aad arrintaas loo hadlaya. Trump, adigaba ma tihid asalkaaga nin Maraykan ah. Sabab marka dadkii qaxooti waa la wadaya, waa inaad joogtaa ayaa meeshaas ka soo socota. Marka waa arrin khatarteeda leh, waxaana laga yaabaaba inay dhaawacdo siyaasaddan uu waday in dadkan soo galootiga ah uu joojiyo. Haddana waxaa muuqata in arrintaas dhaqangelinteeda ay si weyn ugu adkaatay Trump.
Waayahay Faysal, waan ku mahadcelinaya. Daawadayaal, adinkana waan idin mahadcelinaya. Waxaad nagala socoteen baraha bulshada aynu ku leenahay Nordic Vision TV. Waxaan ku falanqeynaynay khilaafka soo kala dhexgalay Elon Musk iyo Donald Trump, oo ah ninka dunida ugu hantida badan iyo madaxweynaha dunida ugu awooda badan. Yaxyaan u mahadcelinayaa oo farsamada inoo hagaya. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo. Wixii warar kusoo kordhana waxaad kala socon kartaan baraheena bulshada. Nabadgelyo.